Waxaanu samaynay mise budget. Budgetkii wuxuu noqday 19 milyan iyo xoogaa. Weliba saanu u rabnay markaa loo sameynay wey bar dhulka intiisa badan beer laga dhigay, park laga dhigay u dhexeeyay haadadka dhexdooda. Madaxweynihii horena marag buu iiga yahay. Inta jeeraan kala hadlay baan ku yidhi: "Madaxweyne, amaahna noqotay, miisaaniyadda waa in dowladda hoose wax loogu daraa saanu jidkaa wax uga qabano." 4 million ayaanu budgetka uga jijifi karayn. 4 million waddada 150-ka may dhisi karayaa? Maya. Su-aashii waxay noqotay maya. Dadkii baanu hadda noo yeedhanay waddada 150-ka. Xildhibaan, waddada 150-ku waa su-aal taagan tan iyo intaan imid. Magaaladana waa waddo ahmiyad weyn u leh dhaqaale ahaan iyo qurux ahaanba. Dadka doonaya in la dhisay iyo annaga riyadaa sidnana riyadeedaaba ka weyn, waayo waxaan ka hadlaynaa breedkan xitaa 18 May in loo raraan doonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Waddada intaa leego beledkeedu intaa leeguna haysanaa oo kale ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna fahamkaba yaryahay waddada 150-ku ma inta Koodbuur iyo 26-ka Juunba, mise waddada 150-ku waa waddo ka macno weyn intaa Maxamed Mooge ka bilaabataa Axmed Dhagax iyo Koos ka xumaata, waa la digay dhulka. Laakiin Maxamed Mooge all the way to Koodmuur way badan, Gamac Dheerana way ka xidhanta oo garoon baalka la garan xadi ayaa xidhay. Marka imika anagu markii hore bilaabaanu nidhi waxaanu samaynay mise budget. Budgetkii wuxuu noqday 19 milyan iyo xoogaa. Weliba saanu u rabnay markaa loo sameynay wey bar dhulka intiisa badan beer laga dhigay, park laga dhigay u dhexeeyay haadadka dhexdooda. Waa la iskala yimid tii waxaanu barbar dhignay mise waxaanu maxaynu qaban karnaa, dowladda hoose imise ka jari kartaa miisaaniyaddeeda. Waxaanu eegnay budgetka sanadka dhan aan developmentka ugu talagalnay. Haddii indhaha laga tuuro 4 milyan ayaanu budgetka uga jijifi karayn. 4 million waddada 150-ka may dhisi karayaa? Maya. Su-aashii waxay noqotay maya. Dadkii baanu hadda noo yeedhanay. Dadkaanu islahay waxbay idinla ururin karaan, dadkii wax idiin weydiin karaan baanu u yeedhnay. Iyadana challenge kaliya caqabado kalea ka hor yimid. Waxaanu eegnay dadkani dad spiritkii iskaa wax u qabsada ma leeyihiin. Iyana waa ku eegnay, iyana way soo dabadii noo soo jeedisay. Markaanu intaasoo dhan ka quusanay, markaa dadaal baanu gallay inaanu adduunka ula xidhiidhno naa waddadani way naga awood weynta. Madaxweynihii horena marag buu iiga yahay. Inta jeeraan kala hadlay baan ku yidhi: "Madaxweyne, amaahna noqotay, miisaaniyadda waa in dowladda hoose wax loogu daraa saanu jidkaa wax uga qabano." Iyana Ilaahay nooma suuro gelin. Hadda meel fiican oo wanaagsan bay maraysaa. World Banka ayaanu xogaa yaroo lacaga ka helnay. Lacagtaasi waxaan u malaynayaa marka hore total waa dhowr iyo 20 milyan oo tijaabana ahoo laynagu eegayo, laakiin waxaan qabnaa in marka designka la dhammaystiro lacagta inta dhimanna ay iman doonto. Marka lacagta World Bank waxay nagu yidhahdeen sagaalka degmo waxaanu doonaynaa baahidooda inay iyagu ka hadladaan, ee idinku annaga nooma sheegaysaan meesha lacagta la weydiinayo. Dadna waxaanu qabanay, maybe xildhibaanada qaar baaba joogay, waxaanu qabanay kulamo wada tashi oo dadku iyagu ay kaga hadlanayaan baahidooda iyo duruufahooda kaga hadlanayaan. Dadkii markaa alxamdulilah degmooyinka qaar jidka 150-kii soo qadintay waxay dhahdeen: "Wixii annaga lacagtaa nagaga beegma 150 hana loogu sameeyo." Qaarna waanu ka howlgalnay oo qaar aan mudnaan aani ahayn baa jiray, laakiin si wixii yaraa macno u yeeshaan waanu ka howlgallo, iyagana waanu kusoo qancinay. Maanta alxamdulilah degmooyinka Maxamed Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo Koodbuur budgetkii ay ka heleen lacagtaa waxaa la gelinaya jidka 150-ka la gelinaya. Waxaa markaa inoo horeynaya design. Markuu designku dhammaado, designku kama hadlayo qayb ka mida waddada. Designku wuxuu ka hadlayaa from halkay ka bilaabmayso ilaa halkay ku dhammaanayso. Markuu designku inoo soo baxo, shaqadaa bilaabmaysa. Waxaan ku rajo qabnaa shaqadu intay socoto lacagta kalen u baahanay inay imanayso. Hadday iman weydo, waxaanu commit garaynay gaababka soo baxay, gaabka budgetada soo baxaya, in dowladda hoose oo rajo ka qabta inay xukuumadeedu lacag, dowladdeedu lacag kusoo darsata meesha inaan ku dhisno. Marka commitmentkiina waan bixinay, heshiiskiimka waa la saxeexay, media waa ka aragtay. Iminka waxaa la xaysiyey shaqaalihii shaqadaa qabanayay, agaasimayaasha shaqadan u xil saaray Khadar iyo nin maxaa isla naga soo gaaro shaqada ku maqan yahay haanin la qorshaha jooga. Iminka Nairobi waa markii saddexaad, iminkana way tegayaan. Marka mashruucaas waxaana lagu hambeliyey waftigii ugu dambeeyey in shaqadii World Banka mashruuc uu qaadan jiray muddo ka yar inaanu shaqadii annaga aanu ahayn aan qabanay aan ku qabano. Credit iyo ammaan badanna waynu ku helnay.
Annana waxaan qabnaa inuu albaabkaa maanta uma furan yahay. Dadku samirkooda iyo siday u sugayaan, dee heshiiskii waa la galay, miidiyaanu kusii deyni, shaqadii way socotaa, miidiyaanu kusii deyni, shaqaalihii mashruuca qabanayay miidiyaanu kusii deyni. Haddana weli dadku urur waxay ka qabaan 150 in la dhisayo, urur bay ka qabaan. Idinkaan rabnaa markaa inaad nala qancisaan oo su-aasha marka taana saasaan kaga jawaabaya. Waan idinku bishaaraynayaa mashruucaasi Somaliland weli wuu baahan yahay iyo dowladda hoose, World Bankuna way naga caawinayaan biidni Illaahi tacaala.